الأفكار وكبا الخيال وتاهت الأشعار، وتنفست تلك القلوب مشاعرا للسعد في أيامنا تذكار. فالشكر حان وأجهشت عيني على دار لروحي في رباها دار، دار لروحي في رباها دار، وكأنني بنت ستشكر.
Dadka Soomaalida ayaa cudurrada ku dhaca waxay ku xiran tahay hadba deegaanka ay ku nool yihiin iyo cimilada isbedelayo. Cudurradaas ayaa inta badan qaarkood khatar aad u daran aysan ahayn, inkastoo mararka qaar ay dhimasho sababaan. Waxaa jira cudurro halis ah oo dhakhaatiirta daawooyinka kiimikaadka wax ku daaweeyo ay ku tilmaameen in aysan daawo lahayn, in ruuxa uu la noolaado cudurradaas mooyaane. Haddaba dad badan oo cudurradaasi qaybo ka mida qaba ayaa ka mahad sheegtay kadib markii lagu daaweeyey Alhuda Herbal Medicine, oo ah xarun dadka lagu daaweeyo daawooyinka dabiiciga ah iyo sunnada Nebiga sala Allahu caleyh wasalam.
عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما أنزل الله داء إلا أنزل له شفاء. رواه البخاري. Abi Hurayra, Allah ka raali ahaada, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi uu ka wariyey: maa anzala allahu daa, Ilaahay ma uusan soo dejinin cudur, ilaa anzala lahu shifaa, ilaa hadduu soo dejiyey wuxuu la soo dejiyey dawadiisii. Rawaahu albukhaariy.
Magacayga Binti Maxamed Cali aa laydhaha. Cudurku aad mar badan baa qarsaday oon qarsaday oon qarsaday, ilmaha meel fog iga jira. Marka dambe Ilaahay subxaana watacaala ilmahaygu ii keena, isbitaalkaa laygeeyey. Anagu ma ogeyn meel layga hayo. Waxaan islahay beerka maa ku bararsan, halkee lagaa hayaa baan islahay. Haddii meesha lageeyey waxaa la buro ayaa ku taalla islaanta, kilidayna kaga taalla, waa la qalaa. Annagoo muxuu ahaa ii sheeg meeshaas marayno, lacagti wadno, $1000 ka yar ku qali maayo uuna yiri, lacagti wadno ayaa ilaa wadaadka Alle ka yeersiiyey, doctoorka Alle waxuu ka yeersiiyey ma qali karo oo waa daciif, dhiiggeedana wuu yaryaa, miisaankeedana wuu yaryaa. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ii keenay muxuu ahaay sheeqaan. Ilaahayna waa iigu gargaaray. Daawada in badanaan diidayo, waa dadkoo dhan wuu ogyahay, in badanaan diiday, waxaanu daawa ma laqi karee, aan iska dhintay daaya. Maya la yiri, waa lagu siina. Waxna waa diiday, waxna waa laysiiyey. Ugu dambaystii anaa idhaa la igugu dara, haddana waaba ku ladnaaday. Sheeqa oo daawada arbadka gado waa sheeq fiican. Ilaahay haddaan ka cabsanayo, daawo haddii Alla kugu daraayan daawo u gadaa u haysta. Ilaahay subxaana watacaala aniga waa igu guuleeyey, waana fiicanaha hadeer, balaayana ma qabo. Labada keliyoodna shaqadoodii waa shaqeeyo waayaan, haddana daawaan weli wadaa. Alxamdu alshukru almulku lilah.
Waa gartay. Maama Binti, xanuunkan marka keliyaha muddo inta laeg uu ku hayay xanuunkaas?
Bismillaahi, 20 sano waa ka badanta.
Si fiican, marka 20 sano waa la
20 sano waa ka badantaan ku. Ilaahayna daawadaas iigu soo daray galaalo. Shiiqaasu mahad Allaha ka gaarsiiye. Waa u duceeyey aniga waa u duceeyey shiiqaan. Wuuna helaa Ilaahay idankiis.
Aniga waa isqaybo oo waxaan is iri waa kuu dhamaata. Markaan Ilaahay waa ii gargaaro, keliyahaygana waa shaqaynayaa, buradana waa yaraata, burbiyood lay ahayd. Haddana daawooyinkii baan qaataa.
Waa gartay. Ka hor intaadan Sheekh Farxaan la kulmin xaruntan Alhuda Herbal, goobo kale caafimaad oo dhowr ah ma soo martay?
Baynallah, shan iyo lix waxaa waa ii qabo waaye. Daawo xuma isoo siinaya ay iisoo qorayaan, waa qaadana 10 beri kabacdi meesheedii ka wada shaqada. Xanuunka aniga dhan midabkaygu wuu ka toomay. Muxuu ahaa ii sheeg, aniga dhan cuntadii waa cuni waaye, waxaan ahaan garan waaye. Adiga ugu dambaysta markaan eber taaganahay ayaa Ilaahay awlaadeyda ii keenay. Markaas intuu carar, intuu carar, intuu carar, Ilaahay halkaasuu ugu soo samay in lay qalan Rabbi iima kasin. Daawana Ilaahay wuxuu ugu soo daray sheeqaas Shifa maa la yidhaha mase Shaafi, ninkaasaa igu yiri waa ku qalaa. Marka dambena yiri kuma qalayo. Saa yiri burada saa igu sheegay, oo waxaa igu sheegay Turkiga oo afar kombyuutaraa igu sheegay. Wuu qaadan waaye, aniga waa u qaadan waaye ilaa xaqiiqdii aan joogsada afar may maray, haa bas waa isqalaya.
Afar meelood oo kala duwan ah?
Haa, oo kala duwan. Ilaahay subxaana wa tacaala qalliinka Ilaahay waa iga badbaadiyey. Shiiqaanuna Ilaahay subxaana wa tacaala iigu soo rara caafimaadkayga.
Waa gartay Maama Binti. Dabcan markaad la kulantay Sheekh Farxaan oo halkan lagugu sheegay dabcan daawada, isla markaana meelo kala duwan in sheikhu uu yahay sheekh daawadiis ay fiican tahay soo maqashay, daawadii lagu siiyey imisaa qaadanaysa inaad ku caafimaaddo, imise kuu qaadatay?
May 2 bilood, 3 bilood waa qaadanaya. Wixii iga dhammaadana waa qaadanaya.
Waa gartay. Dabcan intaadan halkan markaad imaanaysay waxaad ahayd qof bukaan ah oo garbaha laga hayo oo la caawinayo. Bal hadda janjaradan dheer ee aad saaran tahay keligaa miyaa soo kortay?
Keligayaan soo koray, keligayaan soo koray.
Maasha Allah. Adoo caafimaad dareemaya?
Anaa caafimaad dareemaya. Awalan hawo maba lahayn, hawada la sheegaba waa noolaanaysaaba isma lahayn aniga sida runta. Haddana ilaa alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, ilaaha mahadle.
Dadka ku daawanaya ugu dambeyntii maxaa u sheegaysaa in iminka caafimaadkaaga guud uu wanaagsan yahay? Dadka maxaa gaadhsiinaysaa ugu dambeyntii, maama?
Waxaan gaadsiinayaa inayna isku howlaalinin meel kale oo shay Farxaan u yimaadin, ay daawada meeshan ka qaataan. Daawo kale waa ku dhammaana unku eber, lacagta waa naga dhameeya.
دمعا ودعاء. يرعاك الله ويشفيك، لا بأس عليك ولا وجعا، أجر وطهور وشفاء، ويقين بالله يداوي ما عجزت عنه أطباء. لا بأس عليك ولا وجعا، أجر وطهور وشفاء،
Bismillaah. Horta awalan Ilaahay baa mahad iska leh. Mar labaad iyo mar saddexaad ba mahadda Ilaahay baa iska leh. Tallaabo kastana Ilaahay baa ku shaqale goorta aad qaadaysid. Aniga kolley xanuunka iskuma ogeyn, waa la i qalay, naaskaa la iga qalay. Markii la iga qalay muddo ka bacdi haddana meeshii bay waxay iga soo laabteen. Markii dambe oon shakiya isbaadhay, waxaa la igu yidhi xanuunkaasaa ku haaya. Kabacdi markii la ii sheegay waxaa la igu yidhi Hindiya mayna meel kale wax lagaagama qaban karo. Bas anoo iska jooga oo weli wax daawa aan isticmaalin ayaa waxaa la ii soo sheegay aan arkay Sheekh Farxaan oo la xayeysiinayo, dad badanna Ilaahay ugu soo dhiibay ay ka bogsadeen xanuunkaasi haye. Waan la xiriiray xarun uu ku leeyahay Bakaarahaan tegey, waa la ila heshiiyey isagoo Nairobi jooga. Dawooyin buu ii qoray, kumaanan qancin dawooyinkii markii uu ii qoray asagoo. Markaas waxaan ugu tegay Hargeysa. Hargeysaan kula kulmay, wuu i baadhay, wuxuu igu xanuunku wuu jiraa laakiin saas ma u weyna. Alxamdulilah, kulley Ilaahay baa mahadda iska leh. Ilaahay waana anigana i waafajiyey. Dawooyinkii baan qaaday muddo dhowr bilood ahaan qaadanayay. Iminka bishii ugu dambeysay baan qaadanayaa oo qaybtii u dambeysay. Alxamdulilah, waxaan u mahad celinayaa Allihii i abuuray kow marka hore. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa Sheekh Farxaan Cali Dhimbil oo xataa dawooyinka qayb isiiyo oo iga qayb qaatay. Nacam, dawooyinkaygii kaalmo badan ka geystay, gacan badan ii geystay.
Qalbi furan iyo weji furan aad iigu soo dhaweeyey. Marar aanan dawooyinka iibsan karayna wallaahi i caawiyey, caawimaadiisu ii badnayd. Waxaan leeyahay jasaakallah, Ilaahay ha kaa abaal mariyo. Dawooyinka herbalkana dadka waxaan odhan lahaa, waxba yaan dawo iyo dhakhtar kale lagu meeraysana, herbalka la isticmaalaan odhan lahaa hadday dadku tayada qaadanayaan.
Sanad ahaan xanuunkan imisaa xanuunsanaysa?
Xanuunkaas kolley waqtiga la iqalay iyo waqtiga dambe oo layga sheegay sanad baa u dhexaysay. Sanadkaana markii u dambeysay uunbaan xanuunka dareemay. Xanuunka markii hore ma qabin, xoogaa xanuun iyo garaac iyo anigoo qof si dhammaanaysa sii ah, qof kastaa ilahay maxaa kugu dhacay. Kabacdi markii dambe isu soo baadhay, Ramadaanta Ramadaanteedii bay ahayd, xanuunkaasaa layga soo sheegay. Daawadii waan qaatay, alxamdulilah, ilaa imika waa ii socotaa. Qaybtii u dambeysaan qaadanaya maanta haddii Ilaahay ii qoro, insha Allah. Waxaanan u mahad celinayaa Sheekh Farxaan iyo shirkadiisa Alhuda Herbal baan u mahad celinayaa. Ma hadda koowaad iyo tan labaadna Allah waa iskale, qofkana waafajiya. Waxaana leeyahay Sheekh Farxaan aqri adduunka Allah ku xifdiyo. Anigana Ilaahay waa iigu soo dhiibay, inta ii dhimana Allah ii dhammaystiraan lehay, adigana khayr Allah ku siiyo, gacantaadana Allah ku barakeeyaan lehay.
عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لكل داء دواء، فإذا أصيب دواء الداء برأ بإذن الله. رواه مسلم. بن عبد الله رضي الله عنهما, Allaha ka raalli ahaadee isaga iyo aabihiiba saxaabigan, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi: likulli daa'in dawaa, cudur kasta dawo ayuu leeyahay. Faidaa usiiba dawaa'a addaa, haddii la helo cudurka dawadiisa, bara'a biidni illaah, waa laga bogsoonayaa idamka Ilaahay. Rawaahu Muslim.
In qofka bini-aadanka jirada la nool uu ogaado in Ilaahay subxaana wa tacaala waxyigiisii iyo Nebigu sala Allahu calayh wasalam wixii noo tilmaamay ay soconayaan, laakiin wixii khiyaaliya kale ayna soconayn. Maxaa yeele caalamku wuxuu isku raacay dhiigkarku inuuna dawo lahayn, sonkortu inuuna dawo lahayn, iyadoo Nabigeenu noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam xabatu sawda inay cuduradoo dhan dawo u tahay. Cudur ha weynaado, ha yaraado, ilaa geerida iyo da'da mooye, cuduradoo dhan daway u tahay. Qofku marka waa inuu hadduu muslim yahay aamino in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu addoonkiisa caafin karo, daqiiqadana uu ku caafinayo. Laakiin in dawo lagugu wado weligaa oo lagu yidhaahdo dawadan uun qaado, weligaana waad la noolaanaysaa, iyadaaba cudura. Maxaa yeelay qofkii muslimka ahaa qalbijab baa ku dhacaya markii sonkor kusoo boodo. Isla markiiba niyadda waxaa gelaysa weligaa kama fiicnaanaysid, weligaa kama caafimaadaysid. Marka Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh, Ilaahay baana ku mahadsan siduu addoommadiisa u caafiyey. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
All praise and thanks are due to Allah. All knowledge and wisdom comes directly from Allah for a reason. When you are blessed with the knowledge, you must thank Allah and use that knowledge to help the people that needs your help. So let us start helping the people to the boost their immune system and help them overcome any sickness. For I believe high immunity system leads to the health body. Let us all deliver this message to the every person who will be benefit from it. There is a message to the world. In every possible way, we will be there for you. Thank you. God is great.
باسم الشافي أرقيك من كل سقام يؤذيك، بيميني أمسح ما تشكو، وبعمر الباقي أفديك، وأتمتم دمعا ودعاء يرعاك الله ويشفيك، وأتمتم دمعا ودعاء يرعاك الله ويشفيك. لا بأس عليك ولا وجعا، أجر وطهور وشفاء.
ويقين بالله يداوي ما عجزت عنه أطباء. لا بأس عليك ولا وجعا، أجر وطهور وشفاء. ويقين بالله يداوي ما عجزت عنه أطباء. واستبشر ما داء إلا وله مهما اشتد دواء. واستبشر ما داء إلا وله مهما اشتد دواء. أنا باسم الشافي أرقيك من كل سقام يؤذيك، بيميني أمسح ما تشكو وبعمر الباقي أفديك، وأتمتم دمعا ودعاء يرعاك الله ويشفيك، وأتمتم دمعا ودعاء يرعاك الله ويشفيك. إن الرحمن إذا استصفى عبدا يبلوه ليؤوبا، ما مسك بالضر عذابا بل مسك حبا لتتوبا. إن الرحمن إذا استصفى عبدا يبلوه ليؤوبا، ما مسك بالضر عذابا بل مسك حبا لتتوبا. من عافى أيوب يعافي عبدا يدعوه كأيوب. من عافى أيوب يعافي عبدا يدعوه كأيوب. أنا باسم الشافي أرقيك من كل سقام يؤذيك، بيميني أمسح ما تشكو وبعمر الباقي أفديك، وأتمتم دمعا ودعاء يرعاك الله ويشفيك، وأتمتم دمعا ودعاء يرعاك الله ويشفيك. أنا باسم الشافي أرقيك من كل سقام يؤذيك، بيميني أمسح ما تشكو وبعمر الباقي أفديك، وأتمتم دمعا ودعاء يرعاك الله ويشفيك، وأتمتم دمعا ودعاء يرعاك الله ويشفيك. لا بأس عليك ولا وجعا، أجر وطهور وشفاء، ويقين بالله يداوي ما عجزت عنه أطباء. لا بأس عليك ولا وجعا، أجر وطهور وشفاء، ويقين بالله يداوي ما عجزت عنه أطباء. واستبشر ما داء إلا وله مهما اشتد دواء. واستبشر ما داء إلا وله مهما اشتد دواء. أنا باسم الشافي أرقيك من كل سقام يؤذيك، بيميني أمسح ما تشكو وبعمر الباقي أفديك، وأتمتم دمعا ودعاء يرعاك الله ويشفيك، وأتمتم دمعا ودعاء يرعاك الله ويشفيك. إن الرحمن إذا استصفى عبدا يبلوه ليؤوبا، ما مسك بالضر عذابا بل مسك حبا لتتوبا. إن الرحمن إذا استصفى عبدا يبلوه ليؤوبا، ما مسك بالضر عذابا بل مسك حبا لتتوبا. من عافى أيوب يعافي عبدا يدعوه كأيوب. من عافى أيوب يعافي عبدا يدعوه كأيوب. أنا باسم الشافي أرقيك من كل سقام يؤذيك، بيميني أمسح ما تشكو وبعمر الباقي أفديك، وأتمتم دمعا ودعاء يرعاك الله ويشفيك، وأتمتم دمعا ودعاء يرعاك الله ويشفيك.
All praise is due to Allah. It is by the grace of Allah that I stand here in front of you. Alhamdulillah. By the grace of Allah, I have been appointed as the first Crown Ambassador in Africa and second in the Middle East. I have reached that position through hard work, dedication, and the good herbal medicine we have been offering to the clients. If I come back to you, my audience sitting in front of me, I hope and I wish that you put a lot of hard work and dedication in your work so that you reach the position I am today. My advice to you is that you first obey Allah and put all your trust in Him. You become honest in all your dealings. Last but not the least, I wish you all the best.
Shir baan u nimi Alhuda. Runtii dad badan baa ka qayb gelaya, ilaa shan qof baa markaan ka socota oo groupkooda uu badan yahay, siminaaro iyo shirar. Alhuda runtii dad badan baa ka qayb gelaya, ilaa shan qof baa markaan ka socota oo groupkooda uu badan yahay, siminaaro iyo shirar lagu xoojinayo dawooyinka dabiiciga ama productiga aada u fiican. Ganoderma baa laga hadlay insha Allah, oo runtii Ganoderma oo anficaysa dadka bodygiisa, jirkiisa, in badan oo laga yaabo in bodyga qashin uu ku jirayna ka saaraysa. Marka alxamdulilah, Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala seminaarka iyo dhakhaatiirtii isugu timi iyo lectureradii ay jeediyeen oon ka mid ahayn in ummadda Ilaahay ku anfaco. Wabilaahi towfiiq.
وطهور وشفاء ويقين بالله يداوي ما عجزت عنه أطباء. لا بأس عليك ولا وجعا، أجر وطهور وشفاء، ويقين بالله يداوي ما عجزت عنه أطباء. واستبشر ما داء إلا وله مهما اشتد دواء، واستبشر ما داء إلا وله مهما اشتد دواء. أنا باسم الشافي أرقيك من كل سقام يؤذيك، بيميني أمسح ما تشكو وبعمر الباقي أفديك، وأتمتم دمعا ودعاء يرعاك الله ويشفيك، وأتمتم دمعا ودعاء يرعاك الله ويشفيك. إن الرحمن إذا استصفى عبدا يبلوه ليؤوبا، ما مسك بالضر عذابا بل مسك حبا لتتوبا. إن الرحمن إذا استصفى عبدا يبلوه ليؤوبا، ما مسك بالضر عذابا بل مسك حبا لتتوبا. من عافى أيوب يعافي عبدا يدعوه كأيوب، من عافى أيوب يعافي عبدا يدعوه كأيوب. أنا باسم الشافي أرقيك من كل سقام يؤذيك، بيميني أمسح ما تشكو وبعمر الباقي أفديك، وأتمتم.